Garaaca dee.
Caaqilkii soo jiida.
Shaashada Garaacniyow. Shaashada garaaco, shaashada gaadhsiiya 10,000, 10,000 gaadhsiiya walaalayaal. Shaashada 10,000 naga gaadhsiiya. Ha. toban kun.
Soo noqo Caaqilkii soo noqo dheh. Aan ku sheergareeyay kale.
Ha, soo noqo dhaca caqilkana, soo noqo dhaca caqilka.
Cabsimadu, su-aashaadaas muhiim bay ahayd, gobolka Gabiley ina gaabushkaa sawirkaa, su-aashaa bal ku celi, aniguna xog muhiimaan wax ka weydiin lahaa.
Dee su-aashaas waxay ahayd, halow.
Waan ku maqlaynaa, Cabsimad.
Su-aashaas waxay ahayd, heedhe, ninkaasu
Maya, xogtaa si fiican baan anigu ogahay.
Wuxuu raacay madaxweynuhu Jaac Gaabush sii raacay.
Waan ognahay, haye.
Markaa madaxweynuhu waa kan tegey Gabiley.
Waan joogay maalintaa, waan joogay, ha, waan ka qayb baan haa walaal, waan joogay.
Markaa Uu la socdo isagoo madaxweynaha dhinac socda.
Way jirta xogtaasi sidaa
Ayuu inanku sawiray, deetana wuu Facebookiisu soo dhigay.
Way jirtaa.
Wuxuu yidhi ninkii arrimaha dibadda u qaabilsanaa madaxweynaha la taliyihiisii iyo madaxweynihii oo yimi Gabiley.
Liibaan baan hawshaa u daynaynaa, si fiican baan xogtaa Liibaan baan u Waan ogaa, waan joogaa ano gobolka Gabiley waan joogay.
Intaasuu inanku yidhiba anugu boostigiisaan arkay. Deetana boostigii markay akhriyay intaasunbaa ku qoran, dee intaasuna waxa qof lagu xidhan maaha.
Walaal, Liibaan baan u daynaynaa hogaamiyaha.
Dee
Marka sharciyan la eega dee.
Horta waxaa lagu xidhaya Cabdiraxmaan caafimaad ahaan caadi maaha, labadanna way iskaabaan. Hataa caadi noo farag dee, wax badan ogaada, dadku inay iska xiiqaanun maahe. War odaygan Harlem Street baanu ka daweyno, Liibaan buu ninka dawooyinkiisa qaaday. Xafladaha waaweyn ee London ugu dhiibayay lacag kiniin oo dawooyin oo dhakhtarada sabrayfadaan uga soo qaadno oo aanu casarkii gaadhi saarno oo halkaa lagu soo daweeyo. War markaa dee ma kala harayaane, dalka way wada xukumaan. Intaan qarxinayna intaasun bay ahayd oon dadkaan wada qarxinayay. Labadani dadka wada xukumaan, kamana maarmo. Amuraha dibaddaana uga xasaasisan oo dee amurihii dibadda uu magacawday ninkan. Markaa ninuu warqad u qoro uu magacaabay weeye. Halku Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal buugga Gees ay ku qorantay inaan cayladiisa uu xil ka eriyey, Gees idiin tafsiirayo. Nin cayladiisa aanu Cigaalba qorin uu Gees qoray buu yidhi xilka ka eri. Kana 65 Cali Abakor aanu idiin keennay iyo Jaamac Gaabushooda bishii koowaad baanu idinka warranay annagoo dalka joognaa. Marka ninkani waa nin madaxa mashaariicda qandaraasyada, waa lacagaha aanu Cabdiraxmaan xisaabahooda iyo howlahooda kala wadwadi karin. Ninka meel u dhiga akoonka Imaaraadka iyo ka Nairobi, ninka lacagaha meel ku shuba wey. Laxada rasuulullah, warqoon baa idinku laabantay, waxyaalahaanu qaranaynay ka mid tahay sidii xirsun bana buug idiin soo daabacnaa, wax badan baan ognay.
Waay. Sida Cabdisamedow.
Nabiilow, su-aal
Ma maqlaysaa, caaqil? Bal markaa xadhigan dee yaa xidhaya dadka? Ma Jaamac baa xidhaya? Ma wasiirka arrimaha gudaha xidhaya? Ma taliyaha ciidankaa xidhaya? Dadkan yaa xidhaya markaa, caaqil?
Waar wasiirada aad ka sheekaynaysaan dee Khadar baa eriyada. Waxaa Khadarna dee Cali Abakorkana waa awood ka sitaa Jaamacan iyo dadkan. Waar waxaan waxaa xidhxidhaya Jaamac iyo caylada Cali Abakor. Reer baa yaacaa ugugugugugug. Shalayna iyagaa budharisu sito islaynayey.
Aad baan Nabiilo kuu salaamay, Professor.
Somaliland bay sitaan. Shalayna aniga saddex nabar Cali Abakoroo budharisu sitaa, iyagoo Cigaal iyo Cali isu laynaya iyo cayladoo budh isu wada seetaa.
Iyo dee Caaqilkana waan salaamayaa. Dhammaantiin.
Ilaahumaa buuggaan idiin soo qoro, caawa idiin soo daabaco. Adeero, burhkun baa imkana laydinla dhex qaaday, dibadday ula soo baxay.
Subxaan, subxaan.
Xisbigoo dhani wuu ogyahay reerkan inay budhar isku eryadaan fiidkii iyo casarkii. Ii soo bax iyo isoo bax. Dumarkuna timaha isu dabtaan, ragguna budhar bay isu qaataan. Waa labadan qoyse Cali iyo Cigaal laydhaa. Wuxuunbaa imika budhar dibadda idiin sitaa. Marka xukuumaddan dee qarankana faash bay u qaadatay iyo qori oo buurta Gaclibax bay u fuushay. Dee markaa nina caadadiisa ma baajo, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda ta. Adeero, budhku waa idin dhul yaallay, iska ilaaliya.
Waay. Burku waa dul yaalaa bidhaa.
Nabiilow, Hal su'aala.
Waay. Siida Isneero, Isneero, siida.
Waaye, hal su-aal Liibaan Cadaala hogaamiyahan weydiiyo. Hogaamiye, habeen dhaweydna kolley si dadban baan su-aasha ku weydiiyey. Mashruuca bankan Wajaale waa la dhagax dhigay, aadna waad ula socota xogtiisa. Waxa aad u hadal haynta ka soo baxayaan waxa weeyaan Siciid Gaarif shalay waxbuu ka qoray, nuqul bay soo gaadhay buu yidhi. Wuxuu khashifay yidhi bishii afraad 25-keega 2025 baa mashruucan la kala saxiixday, hay-adda Pharo Foundation iyo xukuumadda Ciraa kala saxiixday. Dadka deegaanka waxba meesha uma yaalaan. Qoraal noocaas iyuu saaka soo bandhigay.
Xukuumaddanna waxay leedahay mashruucan wuu nagu horreeyey oo Muuse Biixi baa ka tegey. Baliibaan kolley markaan biijkan soo galno sidan oo kale ummad baa kolley gobolkii Gabiley matalano oo dad badan baa nagu xidhan. Waxaan doonayaa, Liibaan walaal, inaad si yaroo qurux badan oo tafaasiil fiicana aad ka siisid dadka deegaanka iyo mashruucan banka Wajaale waxa uu yahay. Aadna waan kuu salaamaya, hogaamiye.
Horta dee mashruuca eeg, mid qool cad ayaan idinkala hadla. Waxaan idinku idhi dadka deegaanka waxba uguma jiraan, waa ina iska soo baxaysaa. Iminkana waa la fahmo dee, waa tan dadku telefoonada isoo wada diraya. Neefka 50-ka dollara ee laga soo qaaday ninka adhiilihii Ogaadeen ka keeno hay-adda, marka hore la yidhaahdo wadamada isu tegay reer xidhaysa, taas waa iska qandaraas, halkaa dhig, ama qool caday ha la siiyo ama taa ha la siiyo. Banka qool caday markaa anigoo Liibaan oo adhiilaa ayaa Ogaadeen kasoo iibsanaya neef $50 oo iska weydoo yar. Waxaan kusoo xareynayaa qool caday. Taarkaa weyn markaan kusoo xareeyo, waxaa ku taalla xanaanadii meeshii biyaha laga cabayey, waa lagu nafaqaynaya. Neefkayga 50-ka dollari $150 buu ku istaagayaa. 150-kii dollar markuu ku istaago, 30 Cabdiraxmaan baan akoonka ugu shubaya iyo caailada Cali Abakor. 10-na waxaan siinayaa taarkii oo shaqaalihii iyo caafimaadkii iyo kii biyaha shushubayey oo geelu geel furay gaari maaye ah ka daba furay oo wadaanta iyo balliga iyo bidaha xoolaha uu kala qaybinayay. Yarkan yare xanaanada ee garanka cad xidhan ee muxuu ahaaye kiniinkan xoolaha siinayana dee isla mushaar buu sugaya. Markaa 10 kaasaa leh, 30-na xukuumadda leh oo waa indirect way, waa qoladan qandaraaska ee madaxweynaha oo waa Jaamac Gaabuush, ninka labadaba daaha gacanta saddexaad ka maamulaya Qolacda iyo Wajaalaba. 30 markay halkaas yeelato, 10-na halkaas yeelato, 40 baa baxay 150-kii dollar, ma la socotaa? 10-na waa dekadii, 50 baa baxay, ma aragtaa? 10-na waa kastamkii cashuurta, waa dekadii cashuurta oo waa 50. 10-na waa markabkii, waa 60. $150 60 ka jar, waxaa soo hadhay $90. Neefkii ninkii $40 buu markaa ninkii la faa'iiday. Reer Qool Caday maxaa ugu jira iyagu? Ma neefkiibaa kow? Reer Qool Caday cashuurta danta guud ee Somaliland ee beerneef markii horeba oo laga dhoofinayay, ma $10-ka dee dadkay ula siman yihiin Somaliland? Ma ninka markab kale qaadaybaa? Ma 30-ka Cabdiraxmaan loogu shubaybaa? Ma 10-ka shaqaalahaba? Shaqaale yaroo kooban, $10-ka ee adeega meesha loo jarayo, fayadhowrka iyo nafaqaynta iyo biyaha iyo caafimaadka. Reer Qool Cade markaa maxay leeyihin? Maya. Adhigana miyay leeyihin? Ma ninkii 90-ka faa'iiday adhiila ahaabaa? Maya. Sidaas si leeg ayaa mashruuca Wajaalana uu yahay khudrad beerid. Xoolahana wixii lagu sii nafaqayn karo capacity-ga halkan ka badata iyana waa la geynaya. Ee marka hore in dan guud laga dhigaa muhiima si loogu shaqaysto. Haddaba fiirso, dan guud si looga dhigo, iminka waa kan Cirraba iibinaya wasaaradda amuraha dibadda. Marka danta guud waa lagu shaqaystaa, laakiin wixii dan guud dee qabiil kama talinaya. Wasaaradda amuraha gudaha saaka qabiil inaga inaga mid oo ka talinaya miyuu jiraa? Siraaya DP World maalgeliya maxay qabiil ka talinayaa jira maalintaa? Markaa ama Gadabuursi haw ama Sacad Musa waxa doontaba sheego ama isku haystaa, laakiin subaxa bankaa la xidho waddada qalanqalaa ka baxdan waa dan guud. Waanu idiin sheego, afkiinu idinka sheego, waa dan guud. Dantii guud marka isaga maxaa ugu jira? Xukuumad reer waxqabad ciidan ugu kaxaysaa maba jiro, ama Qool Cade ha noqota ama Wajaale, waxqabad Somaliland oo ciidan lagu kaxeeyaa ma jiro.
Dhaamkii ugu weynaa buu Muuse sameeyey reer Gabdoon iyo Dhimbriyaale iyo Abakar Muuse. 20 dhaam buu guud ahaan Garxajis wada sameeyey. Midna ciidan lama geynin oo ciidan lama horkicinin. Wadooyinka waaweyn ee dalka laga dhisay cidna ciidan lama horkicin. Waxqabad deegaan dadka ciidan lama horkaco. Anaa madaxweyne Cirro ku idhi banka Qool Caday anaa soo xidhaya, waan u tegayaa. Markaan u tago waxaan leeyahay madaxweynaha idiin xidhaye furahana la wareega. Furahee buu yidhi. Dee waxaan anigu ijiin baan u iibiyey, ijiinkina guddi baan u sameeyey, guddidii baana furihii la wareegtay generatorka leyrka u baxa Masalaxle. $260,000 waan ku maalgeliyey. Dee madaxweyne miyaana dadka deegaanka u danaynaynin? Libaano furaan wareejinaya iyo guddina haynagu soo samayn biri furo la wareejinayaa ma jireen. Waa markaa markaan diiday. Markaa reewo Jaale hadday nafaqa tahay guddi ha sameeyo. Suldaanku Jibriil Abokor inta soo hor fadhiista ha yidhaahdo guddidaasaa furaha inoola wareegaysaa. Eeg, waa dan guud. Markaa suldaan kama taliyo, laakiin intiisiibuu ka dhex saarta. Inta Sacad Muuse hamiye deglaynaysa qola waa xukuumadoo iyagoo guulwadayaal xilkooda ilaashanayaan. Halkaa iga dhig guddi baa waxaa la yidhaahdaa horgalaya, horgale bartaa iga dhig. Horgale qiimo kuma fadhiyo, qabiilku doonan qiimo kuma fadhiyo. Horgale bartaa ii dhig. Laakiin odayaasha madax dhaqameedkii maxaan cunaa baa la yidhaha magacooda. Banka Wajaalana in Sacad Muuse baa horboodaysa, banka Qool Cadayna intii deegaanka Garxajis baa qayb horboodaysa, laakiin lafdhabartaa maalin dhow laga wada qaylinaya. Markaa khudradii maxaa ugu jira Jibriil Abokor? Eeg, reer Sheekh Said bar bay leeyihin cunto organiga qayb looga beeraya. Deetana Suudaan bay ka beeran jireen oo dagaalaa kaga dhacay. Markaa qaybtii Suudaan ka beeran jirtay halka adigu imika waxaad ii sheegtay shirkaddii dhisaysay, shirkadda waa taboorka ku taalo, macno weyn ma laha. Eeg, laakiin Somaliland lafdhabarteeda dhaqaaluhu waa xoolaha nool. Deetana SDF t lacagtii la iska bixin jiray waxaa la yidhi lafdhabarta dhaqaalihiina aynu kobcino. Laakiin SDF mooga xoolahan inay dad kale leeyihiin, beerahay maalgelinayaanna in dad kale leeyihiin. Laakiin xukuumadda Somaliland baa innaga inoo fayeena oo odhanaysa halkana no priority, halkana no priority ayay iyadu leedahay. Dee waana u priority markay adhiilayaal ku wareejiso Sheekh Saayidna khudrad uga beerto Wajaale, dee Cirra u faa'iido lacagtii Sheekh Saayidna yarkan Gumbuur baa akoonka u haya. Qofkii u baahan akoonka lacagta lagu shubayana anaa hadda ku siinaya. Lacagtii Wajaale waa la kala shubtay, Imaaraad baa shubay, 17 habeen buu halkaa jiifay. Akoonka lacagta lagu shubayna waa kan yarkani ku qoran Gumbuur ee Imaaraadka jooga. Qofka u baahan waxaa la yidhahdaa Somaliland sidaa igu jira mobilkii kale anaa magaca idin siinaye. Magac bay leedahay, waa macruuf. Akoonka lacagta Imaaraadku ugu shubay reer Wajaale, laakiin dhismaha waxaa maalgelinaysa SDF, shirkada uu qandaraaska sii taabayna Cali Geeduu siiyey iyo odayaal iyo dad wada socdaa. Laakiin isagu wuxuu leeyahay khudradda halkaa laga goynayo iyo ariga labada dhinacba la geynayo ayuu Cirra lacag ku leeyahay, cash baanu ka dhex samaynaya. Waa shimbirbu dhagax ku wada dilaya. SDF tina cash baa laga samaynaya. Haddaad fahantay, Muusena taqool Cadayna farahu ka qaaday, Jibriil Abkarna farahu ka qaaday, qalalaasaa ku kacsanaa, buuq muu rabin, wuu iska daayay. Wuxuuna isiri dadkaa ku toogan. Kana odayaashii madax dhaqameedkaa buu laaluushay, madaxa laaluushka weeye ninkani. Markaa reer Qool Caday, reer miigina 500 buu siiyey, dadkiina wuu isku diray. Dhinac Gadabuursi, dhinac Jibriil Abokor, Jufo Jufo, reer Xareed, reer Dalar, reer Yonis. Halkana Bakar Muuse ayaa ciidagali kale ka sheeganaya, Aadan Abakor, Cali Abokor, dadkiina uu sii kala qaybiyey. Marka waxaan munaafaqada haynin maba jiro. Dan guudna beer reeruhu ay kala leeyihiin oo inay hebel hebel uu leeyahay, ama Jibriil Abokor ha noqda ama reer Nuur ha noqdee, inay hebel hebel uu leeyahay marka lagu yidhaha waa dan guud, waxaad sugaysaa maxay tahay? Waxa aad sugaysaa maxay tahay? Beerahan dad baale, inay hebel hebel baale, intii yareed xidhnayd ilaa Siyaad Barre mooyaane inta kale dad baale. Markaa dhulkan la xidhayo de waa xaaraan. Dhulkan Qool Cadayna Cali Abakor tunka kuma sidan, Cirana tunka kuma sidan. Islaame iyo odayaal Abakar Muuse reer Gabdoon iyo danyar baa iskale oo degan. Iimaan li'i baanan wada caa'iladan. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay arsaaqad meel kale ka raadi, waaba intaa.
Waay caaqiliin, halkaa aniga laftigeyga dee wardhaweel baa iga soo gaadhay oo xogo hoosoo ahaa madaxweynuhu markii hore banka Qolacday damaciisu inuu ahaa, laakiin shay uu isbedelay oo ka Wajaale uu isu bedelay. Qolada reer Wajaale markuu u tegeyna ay kala hadlayna.
Maalinta ariga lagu soo xareeyo ee albaabada laga xidho Dadka deegaanka qodob baa kuu sheegaya.
Aan kugu yara caaqil.
Ciro waxa ku sugaysa xabad, ama ha loo qadimo ama ha u dambayso. Reer Qolcade waan idinka aqaanaa. Iyagu wuxuu yidhi waa laydin siinaya adhigiina kusoo xaroonaya. Maalintu adhigooda ku xaraan waaya adhig nin kale lagu xareeyo, Liibaan maxaad la qaylin baan u aamu. Marka maalintaas xabaddu way u taallaa.
Marka halku doona ha wareego, ama Wajaale ha wareego, ama Cali ha wareego, laakiin Ilaahay ballankii baan idinku dhaaranaya, maalinta adhiilayaashu halkaa ku xaraystaan ee dadka deegaanka loo diido, dhimashada imanaysaa, xataa adhigaa laga laynaya iyo xoolaha ay tijaarta loogu soo xareeyey. Ballan baana taa idinku qaada. Marka meeshu doonaha ula wareego.
Waay, caaqila, su-aasha horta aan ku dhameeyay isagoo lagoolkii ku soo gaaraysa markaa in la yidhi odaygu xagga Wajaale ugu wareegay, qoladii reer Wajaale odayaasha markuu la hadlayna ay ku yidhaahdeen suurto geli maysa horta ka Qolacday xidh, markaasa kana xidhmayaayo, ma garanaysaa? Dee haddii adoo haddii kale adoo kii Qolacday soo xidhi kari waayey, haddaad tidhaahdo kan baan xidhayna, dee ma garanaysaa, suurto geli maysa. Kiina horta soo xidh oo markaasay dee kuwana la liqsiin karaya kaniinka. Markaa damcii xaggan baabu isu bedelay baan maqlayo kaa wax yaroo dee lagu magaranaysaa dee la iskaga macmaca mooye, wax badan oo imika danoo laga leeyahy ka Qolacday ma jirto, laakiinse ka danta ugu weyn laga leeyahy waa ka Wajaale. Waa saan warka ku hayo. Waay. Caaqil, ma joogtaa?
Waan joogaa arrinta.
Markaa ma dhici kartaa, caaqil, magaranaysaa kan in kan lagu bireynayay?
Maya, eeg, dee waa eeg, qofku dee siduu isu beda eeg. Ma qorshihii hore? Anigu waxaan kala hadlayaa waa aasaaskii qorshaha. Kaba Jaalena waan ogaa, Qoqol Cadayna waan ogaa, laakiin inuu marka dambe idhaa pilot project baan ka dhiganaya, xaggan waa laygu dilayaa, oo indhasraxaad kaa kale ugu sameeyo oo waadhilayaashii iyo khudradii reer Sheekh Saayidba uu geeyo Imaaraadka, uu geeyo Wajaale, dee taasi xaggayga waa ka alxamdulilah, laakiin xaafado kale dhib ku tahay. Waana lagu hambalyeynaya inuu aan hadduu de annaga naga daayey, laakiin kolleyba xabadi way ku sugaysaa hadduu Qool Caday ilaa tijaar baan siinaya oo dadkii lahaa ay ku xaran waayaan.
Waay, dadka hoosta joogow, shaashada inoo garaaca, qolkana sheergaray. Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa ay ugu qoran tahay war yaa su-aal qabaa intiinaa saaran dee waa si loo soo kala horreeya. Waay.
Waayahay.
Waaya, kaysa waa lagaa soo horreeyey malaha.
Haya.
Waar kinkii miyuu joogaa? Kinkii Khadar mee kol buu galay. Waay, Mukhtaar, wax su-aalah? Waay.
Waxaan weydiinayaa Coldoon, arrinta Coldoon baan weydiinaya anigu. Liibaan muxuu war ka hayaa?
Waay, caaqilka kool buu galay, waa soo noqonayaa. Qolka inoo sheergaraya, koobi linkii taabta haa, sheertiya shaashada life qolkana inoo qarxiya si qolku inoogu fududaado in kor ugu kaco. Waay, ilmaad asxaabteena hoosta joogtaan sheegaya. Waay, waxaan u sheegayaa, waxaan siinayaa Kaysi Kaysow siidaa Suldaan su-aalaha.
Aqalku waa maqan imika, laakiin marka soo laabtaan sii deynaya.
Waay, waa soo noqdo. Waay, life qolkana inoo qarxiya, kuwa hoosta joogo haa, si qolku u fududaadaha. Waay, halkaa horta taabanka halkaasaan dhigay oo dee anigu intii aan ka ogaa baan sheegay, maadaama madaxweynuhu markii uu Gabiley tegey maalintii uu yidhi biyaha macaan baan halkan ka faqaya, odayaashii halkaa kula shiray inuu ku yidhi magaranaysaa bankaasaa loo baahan yahay Wajaale in bar lagu soo daro, laakiinse lagu yidhi maadaama kii iyo Qolacdi xidhmi waayey, kan xidhmi maayo, dadka ka dhaadhicin kari mayna, horta kaa soo xidh, kaa markaad soo xidha kan baa lagu gowracaya. Marka anigu arrinta saasaan horta u ogaa. Markii kan la xidhay, magaranaysaa, lagu yidhi dadka waa la xidhayaa ee sawirkiiyo kabarada la iskaga duubayna, kii Wajaale lagu bereeyey. Waay, dee kii Qolacday horta dee ma hubo iminka inuu shaba ku dhacay in kale, laakiinse shab dee ku dhacayna ma jirto. Dee caaqilku waa inoo sheegi doonaa hadduu isagu waxoogaa war ka hayo. Waay, sida caaqil waa soo noqdaa la malaynaya caaqilkii. War su-aalihiina sii daay.
Waxaan idiin soo baarayay.
Caaqilkii waxaan weydiinayey.
Akoonkii baan idiin soo baarayay. Akoonka waxaa la yidhaha Somaliland Investment Company Limited, DIFC, waana directorka waxaa lagu qortay Mascuud Cabdi Cali. Waxaanaad kala hadlaysaa email mascuud.cabdi@somaliland.ae. Markaa waxaad odhanaysaa, Mascuudow, akoonkan directorka aad ka tay yaa ku wakiishay akoonkii Somaliland? Ila bangiga Somaliland baa mas-uul ka noqon lahaa, ee wasaaradda maaliyadda mas-uul ka noqon lahayd, direct bangiga Somaliland buu toos ugu xidhnaan lahaa. Marka yaa account private ah Somaliland Investment Company Limited DIFC FC baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye waa kaa ka banka Wajaale lacagtiisii lagu kala qaata. Dhismahana waxa laga qaadayaa Somaliland Development Bank. Markaa qandaraaska iyo cidda la siinaya iyo odayaasha la laaluushayana dee waxay iska wada ogtiin ba daawanaysaan oo ka gurwadayaasha Wajaale iyo Qolacdaba ka qalqaylinaya. Waxaa loo baahan Xasanaa baa la yidhaahdaa.
Waay, caaqil. Su-aal kale aan ka faa'iidaystay intaanay dadka kale soo gelinayn. Waxaan maqlayay in la yidhi arrintii e fiisaha waa la joojiyo, dee qolo iyo magaranaysaa jufada ciriya aan ka maqlayay arrinkii waa ka guuleysanay. Wax waraba ka haysa halkaa?
Igu celi.
Arrinkii e fiisaha qoladii reer Somaliland waxay lahayd waan joojinay, maxaa waran ka jira halkaa?
Cidina ma joojin. Nin xil raadinayo oo maanta dee meelaha ka hadlaya waan arkay oo xukuumadda xilka yara xoqoqanaya, laakiin dee shacbigeenu waa kuwa meel walba waran.
Waayahay, horta dhammaantiin waan salaamayaa, caaqilkan waan salaamayaa. Horta taas fiisaha iminka right now Turkiga 500 oo qof oo reer Somaliland ayaa ku xaniban oo la yiri Soomaaliya waxay u baahan tahay fiisi bay u baahan tahay. Horta taasi waa taa oo waxaa ka mid aba xalxaliskii TikTok nala joogay ayaa ka mid ah dadka right now hadda live ku jira, qofkii arki kara waa arki karaya. Xalxalis baa ka mid ah dadka hadda Turkiga ku xaniban, 500 oo qof ayaa ku xaniban Turkiga right now oo dowladda Soomaaliya ayaa arrinkaas
Aynu ka gudubno taa, waynu ognahay fiisaha shacbigeena inuu meel walba ku xanibaye, aynu ka gudubno.
Sax, waayahay caaqil, waxa Qoolcaday bankan Arabsiyo waxaasoo dhan dowladdii hore iyo Muuse Bixi ama uu ka xishooday ama uga xishooday in dadku isku laaya meesha ama si kalaba ha iskaga daayey, maxay tahay baahida dowladda haysa?
Dhiigga Dadweynihiisa ka dulbax mushtareeya muu ahayn, caa'iladiisuna ma dhex qaadaynin. Halkan caa'iladan ayaa rabta dhiigga dadweynaha iyo beerihii reeraha iyo ummaduhu ay kala lahaayeen, qabiiladu kala deganaayeen, ee reer Nuur iyo Jibriil Abokor galbeed ka deganaayeen, ee halkan Daawud Garxajis ay deganaayeen, in loo soo tafaxayto. Waana xishood darrada iyo xurmad darrada xukuumadda Xidid iyo Xigaal iyo Cabdiraxmaan Cali Abokor, ceebta lacagta laga dhex raadinayo iyo SDF ta loo hamuun qabo ee qandaraaska iyo maxayga. Xataa inankii shirkadda dhisayey ayaa la yidhi waad inoo kala qaybinaysaa, 40%na adigaa leh, 60%na shirkadaad hadhow ka soo celinaysaa. Marka inaga daayaya kuwan.
Marka maxay tahay baahida jirta? Ma 30kii sano ma qadeen baa bahashu mise balankan meelaha la xirxiranayo?
Jirtaa waxa weeye Cabdiraxmaan Qade waxa ugu horreysay maalintuu baarlamaanka noqday. Finland indefinite-ka ayuu raadinayey Cabdiraxmaan. Wuu indefinite-kii baa imtixaan laga qaaday, laba jeer buu dhacay, markii dambe uu soo qaatay. Carruurtu waa Finlandish iyo marwadu. Cabdiraxmaan reerka dhan ee Cali Abukar la yidhaahdaa hal qof oo qadeeya aniga iga tusa oon Cabdiraxmaan ahayn. Cabdiraxmaanna guriga labada dabaqa islaamaha Garxajis baan uga soo ururiyey. Anigu waxaan islaa xoolo doorasho lagu gelaya bay hayda, waa ki guri 2 milyan un ayar biibsiga ka dhistay iyadoo reerkiiba tacbaana. Lacagtii doorashadee la dhacayna waa kii Muuse ka soo qaaday ee Jabuuti loogu ballamiyey. Karasharkana waa kii dhul weydiistay. Marka dee reer dhan oo Cabdiraxmaan taajir u yahay, dee wixii ay sameeyaanba dulqaadkeeda muujiya.
Nabiilo, su-aal ma weydiiyaa caaqilka?
Siida, siida.
Caaqil, horta waan ku salaamayaa. Su-aasheedu waxa weeyaan, dowladdii Musabixi G36 baad buur u saartay. Dowladdan Abokor looge Ciidagala buur ma leeyihiin? Banka Qolcaday buuro ma leeyahay aad saartaa?
Buuraha waxaa fuula ardayadan caasimadda magaalada Hargeysa deganay. Marka Isxaaq iyo Daawud Garxajisba niman buura fuulaya maaha, caasimadii bay leeyihin. Marka annaga buuro shaqo kuma lihin.
Waay, horta dee isagu waay
Haddaanu afuufayno magaaladaanu leenahay.
Waay, horta ninka su-aasheena waar waa qoloma hawdow.
Anu isla G36 kaan ahay, ma garanaysaa?
Cali Abubakarkii ole buura ma fuulaysa? Waa Cali Abubakarkii oo buura ma fuulaysa ale. Dadka buuraha degan baa buuraha soo fuulaa.
Caaqil Cali Abubakar Cali Abubakar laakiin su-aal kale ku qabaa. Sulda caaqil, horta anigu waxaan ahaa taageerayaashaadii, ma garanaysaa, kugu dhaadan jiray. Dee dowladdii aad xilka saartay baad imika isla markiiba gambadh gaaban ugu soo fadhiisatay marka.
Hal su-aalaan ku weydiinaya, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Hay, weydii, go ahead.
Fawaaxishka iyo xumaanta ay sameeyeen waad arkaysaa. Bankii Qool Caday ardaayada isugu direen.
Hawdo marka kula hadlaya Caaqilku muurgal codka soo celinaysa ha.
Sida bankii Qool Caday sida ay u galeen waad garanaysaa, iyo ardaayadiis ay u kala qaybiyeen. Fawaaxishkii Liibaan lagu sameeyeyna waad aragtaa. Laba nin oo Garxajisaanu nahay, haddaan xumaan iyo qabyaalad iyo wax kale idin haynin. Faysalna waan la hadlay, Gaboosana waan la hadlay. Ciroo qalad iga galay waxaan ku daayaa maxay tahay? Miyaa xanuunsanaysaa? Miyaa xanuunsanaysaa? Liibaan waa kii shalay, waana kii maanta, kii soo caaya iyo kii soo ammaanaa. Hogaamiyahana ammaanta iyo caydu waa isugu mid. Toddobada reer Sheekh Isxaaq oo idinka badan baa shalay tolo Liibaan soo dhaliilayey. War ninkii saaka iga leexdaa dee isaga shakhsiyaddiisa ay tilmaamaysaa, Liibaan ma tilmaamayso. Liibaan taariikhda meel buu ku xariiqday, G iyo 3 iyo 6 inuu meel isugu keenay. Caawana qof aanu kursi ugu faanaynin.
Caaqil, hayaa hadda xaggaad u wadaa? Yaynu dooranaa? Waan kuu daba filibe.
Aan dhameeyo. Ilmo yaroo Garxajisana saaka aan loo faanaynin. Mar haddaan saaka cidi kuu faanaynin oo tacabkii Liibaan iyo xiniyihiisii ay tay, caawa inaad tidhaahdo Cabdiraxmaan baa aniga ixigoon odhanayaa u doodaya, dee adigay doqoniimo kugu tahay. Anigu shalay tole maan odhan Faysal baa ixiga, ma odhan. Garxajis waa andhinaajuu, Garxajisna waa mid, waanan idinku celinayaa. Haddaan Liibaan qof ka taageerinaya, hadday wada taageeraan, taasi halkaa iska dhig. Aniga ammaanta iyo dhalishu way sukay mid. Afarta Cali Abakor iyo saddexda ka dhex qadaynaya ee Cabdiraxmaan sacabka u qaraacaya ee qaladkayga ugu qaraacaya, qof ka garaabay qaladkaygu miyuu jiraa? Sabab qof ka garaabay miyuu jiraa? Laba ninoo ilmaadeeraan ahayn aniga Jaamac Gaabuush, Cabdiraxmaan baa noo kala hiiliyey. Garnaqsi baan Garxajis u dhigtay, anigu i xidhay. Haddana waxaad leedahay Liibaan saaka waan kaa leexday. Isagaad kula socotaa cadaalad darrada iyo qarmuunka. Qof kula socdaana shalayna qalad buu sacabka igu tumaayey, shalayna qalad ayuu sacabka igu tumaayey. Horta markaa waxa weeye cid kale waan ka aqbalay, cid kale dhaliil waan ka aqbalay, laakiin ninka Siciid Garxajise saaka sacabka ee odhanaya Liibaanow sacabkii waan kaala noqday, sacab munaafaqadu ahaa marka horeba. Waayo aniga iyo Cabdi Jaamac Gaabuush nin adeer noo wada sheegtay baa noo kala hiiliyey. Daawadaanad ka ahayd. Haddaad adiguna raacday ninka ku raacay cadaalad darrada ee qarmuunka ku raacay ee qabyaaladii xigtaysiga ku raacay ee ciidanka hoos loo qoraya ku raacay ee huursigala Liibaan muu ka aamuso? Anigu ka aamusi maayo. Cadaalad darradii shalay Garxajis dhexdiisa ka taagnaydna kama aamusin, kala reebkii reerkana kama aamusin, doqonnimada Cali Abakar iyo Cabdiraxmaanna kama aamusin. Waryaa Garxajis baan mikrofon u soo qabsaday, waxaan aniga Jaamacana la kala saaro. Siduu Cabdiraxmaan noo kala saaro, isagana xilligu magacaaba, anigana jeelka ii dhiga, 8 cisho dukhaan igu haystaa. Haddaad taa ku taageersantay ood leedahay maxaad jeelka u aqbali weyday, maxaad dukhaanka u aqbali weyday, maxaad xadhigga u aqbali weyday, maxaad gaadhiga lagu weeriyana u aqbali weyday, maxaad diyaaradda lagaa dejinaya u aqbali weyday, adiga iyo isaga toona raalli kama yihi. Laakiin ninkii laba xiniyoodka shalayna ila socday saakana cadaaladdu igula soconaya, waaba intaa. Aniguna ammaanta
Yar leedahay su'aal kale aan caaqilka ku ceshanaya. Caaqil, xaggeed geediga hadda u sahamiso? Kaa leexan mayno, still kuu daba fayshane. Yaad xaggeed noo jihaynaysaa doorashada hadda soo socota, mise weli halkaa laislama gaarin?
Wixii Cali Abakar anigu jahayn maayo, Cabdiraxmaan baa jiheeyo, shaqo siiyey. Ciidankii maalintii la diiwaan gelinayey baa la qoray Go'da Weyn iyo Gudubi. Cagaf baa la iibiyo, Go'da Weyn baa la geeyey. Wixii aan Cali Abakar, wixii aan jahaw Cabdiraxmaan siiyey.
Anigu Cali Abukar ma ihi, seedigaa baan ahay anigu.
Horta aan dhamay war dee qofkan iga dhex gelaan kuu dhameeye. Qofkii la shaqaalaysiiyey ha iska beriiseeyo, waaba intaan doonayo. War wixii dibadda lagaga tegey iyo deegaanada Garxajis ee dayacan iyo waddada Oodweyne iyo Tabca iyo Ceerigaabo eriboodkeeda iyo Salaxley iyo Sabawanaag iyo Oodweyne dayacnaanta ka muuqata iyo ciyaalka tahriibaya iyo ummadda meesha joogta intii cidlo lagaga tegeen Cali Abakar ahayn, mas-uuliyad baa naga saaran inaan wax la raadino. Halkaad shaqo ka helaysaanu ka raadinayna. Hadduu Cabdiraxmaan Cali Abakar qaatay, adaanu shaqo kuu raadinaynaa. Halkay shaqa ka soo baxaysa iyo ragga dambe aan kursiga saarayno ayaanu kaaga qoraynaa. Hadduu Go'da Weyn cagaf geeyey, Saba Wanaag baanu cagaf uga doonaynaa, oo Balli Kaliil baanu cagaf uga doonaynaa, oo Balli Abakar Musaanu cagaf uga doonaynaa, oo Balli Gaashaanbuur baanu cagaf uga doonaynaa, oo Balli Sacad Yoonis baanu cagaf uga doonaynaa. Dhalinyarada kale aanu shaqo la raadinaynaa. Ninka ciidanna qortay 335 25 ciyaal oo Garxajisana soo eriyey oo Cali Abakar ku bedelay, 65 xil oo magacaabana siiyey, ardaaga Garxajisa saaka gacanta ku hayaa waxay maxaa laga hoos fadhiyaa? Xaggeen tegayaa? Xaggee tegi? Albaabkuba waa lagaa soo xidhay oo Cali Abakar baa la qaatay. Cabdiraxmaan ma jannadaa lagaga tallaabaya? Ma jannadaa lagaga tallaabaya? Ma waxyi buu sidaa? Faysal ba iska fadhiisaanu ku nidho 20 sano guddoomiye ahaaye. Cabdiraxmaanna fadhiisaanu leenay, Gaboosaanu nidhi fadhiiso, kana fadhiisaanu leenay.
Cali Abakor annaga nala hoos boodi mayside. Waxaanu shaqaanu kula doonaynaa, waddaanu kula doonaynaa. 65 baanu ardaagaaga ka rabnaa. Ardaagaagu waa kuma? Ardaagee baa tay waar?
Anigu seedigaa baanahay, seedigaa.
65 xil baan Cali Siciid la doonaya oon leeyahay Cali Siciid baa kuu codaynaya hebelow. 65 xil baan kula rabaa oo agaasimayaal iyo dhiijeeye isu duwayaala. Cagaf baan la rabaa meesha Xaaji Saalax la yidhaahdo. Dowladnimadaan la rabaa. Waxaan la rabaa in la hoosta ciidan looga qoro 125-ku Cabdilaahi Coli Joog uu finger biritirkiiyo indhaha ka qaaday ee ciidanka caaglayaasha ah. 125 caaglaan kula rabaa inaan naxaashi ka saxeexa ama Kulmiye. Marka halkaad shaqo ka helaysa ii raac. Haddaad Cali Abakor ka soo heshana, falilaahi alxamdu, waaba
Waay.
Liibanow, su-aasha ku weydiin waxay tahay, Liibanow, nin dambiilaah ee shan iyo dhowr iyo toban nin ay halka ku laayay, dhowr 20 nin halka ku laayay, buurta ku laayay, sababtii aad ku taageertay maxay ahayd marka hore?
Wararta laynta dee iyagaa laayey oo Cabdillahi Colijoog baa dadka laayay oo luqunta kaga tumanaya. Aabbihii ciidanka maalintii lasoo degayay sheeganayey. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay aabbihii ciidanka." Way duubantahay dee, waxaan jala duuban. Aabbihii ciidanku waa kaa. Waxaana la yidhi Isxaaq iyo Ciidagale si ay dagaalka loogu sawiro, afhayeenkana Isxaaqa laga dhigo, Cabdalla Isxaaqa laga dhigo, Ciidagalana hogaamiyaha laga dhigo. Laakiin dee buurta aabbay lahayd. Inanku adeerka ahaa ee gurigiisa ka soo baxay baa dee aabba u ahaa. De hubkii rasaastana lacagtana Cabdiraxmaan baa dhiibtay 13-ka BKM. Cabdirasaaq Khaliifna way la hadleen. Afar iyo wuxuu keenay afar qoryo diirad leh, wayna Diyaano uga soo qaaday. Tiina Xariidha Kabuur baa Buuhoodle ka soo qaaday. Dee horta waa intaa. Maxaad u raacday? Dee annagu magaca iyagaan iska beedhaynay, kursi maydaan fuulin. Anigoo Liibaana iyo ilmahayga iyo mustaqbalkooda apologizena taa cid ka siin maayo. Saxaadana muftakhir baan ku ahay in Garxajis la yidhaahdo kursi waa fuusheen, laakiin waxaanan muftakhir ku ahayn siday wax u socdaan. Waxaanan muftakhir ku ahayn Cabdiraxmaan mar labaad dooro. Waxaanan muftakhir ku ahayn ummadda haw sii joogo. Somalilandna waa ku ceeb, Garxajisna waa ku ceeb. Habeenku Cabdiraxmaan kursiga ku dhaxaa, habeenka ceeb nagu ah. Habeenka uu Cabdiraxmaan fadhiyaa nagu ceeba oo nagu cadaalad daraa oo nagu doqoniimaa oo nagu ceeb socotaa. Laakiin sidaanu kursiga u fuullay magacaa naga maydhmay, muftakhirna waan ku haya. Habeenna Isaaq iyo adiga iyo shaksi toona apologize ka siin maayo. Sax bay ahayd nin Garxajisi kursiga inuu fuulo, dariiq kastuu kusoo fuulayana I do not care. Laakiin aniga ilmahaygana loo faani maayo, anigana lay faani maayo. Ilmo Garxajisana saaka la odhan maayo kursi maydaan fuulin. Una waananu diray.
Imika ma aaminsantii inuu Garxajis fuulay meesha?
Dabagaalaba dumar dushaasuu ka qabaa. Garxajis markiisa uu fuula karkuu naga jabay. Maxaa karka haddaa karka naga jabiyey? Yaanu Isaaq eriyano iyo baha door sawkan karkii naga jabay wuu dhammaatay. Heeg, Garxajis ama fariid ha u fuulo, ama doqon ha u fuulo, ama nacas ha u fuulo, ama nin xigtaysi iyo xigaalaysi ama xidid iyo xigaala ha fuulo, waxay doonaan iyagu ha ka dhigaan. Laakiin isagu Garxajis meye uu yey. Hee, qofku ama doqon ha ka noqda ama ha ka waasho. Reer baa buu ku qoray oo yidhi odayga iyagu markuu sidaa u yimi 2 bilood buu ku xanuustay. Annagana odayga iyagu markuu sidaa u yimi xidid iyo xigaal buu noqday. Iyo Cali Abakor Fariid baanu moodaynaa, wax kaluu noqday. Hebes, taasina waa nasiib. Habar Jeclaba waxay 2 bilood markuu joogay si kaluu noqday.
Caaqil.
Annagana sidan uu dhashay baanu leenahay ee maanaan ogeyn.
Naga yara gareer hadda.
Annaguna sidan uu dhashay baanu leenahay, maanaan ogeyn inuu sidan u dhashay.
Waay, caaqil, horta halkaa waad ka jawaabtay, inankaana waad u jawaabtay hadduu dee intaa wax ku qaadanayo. Inkastoo de qoladii Cali iyo shaqo beri aanu haynay bay yara hayaanoo xagga sirdoonkaa loo yara dhiibo, imika malaa askartay ku badan yihiin baan u malaynaya. Waay, qolada kuseediyaashaada ugu fogaade. Waay, intaasaa kaga tegay, taas waa iga kafta. Xagga kale
Cali Siciidku horta mee midaan kuu sheego. Eeg, anigu Cali Siciidku waa dad, waa reerka Garxajisaan ugu jecelay. Jacaylkuna dee waaba sababtaan uga guursadayba. Eeg, guurka waa la hida raacaa. Marka maalintii bay ila soo hadleen qoyskan aan Cali Siciid la xidhiidayay. Markaasuu yidhi: "Waar ii waran, khayr caafimaad, miyaad guursanaysaa?" Mee ka yar baan u sheegay. Saani waan guursanaya. Odaygii mee? Suu yidhi: "Waa kan odaygii." Horta bal odayga aad idinku wax ka sugaysaa baan idiin sheegayay. Deetana wuxuu yidhi: "Waar Liibaan, daarooska qaran baan kuu dhigi lahay, ma dib inooga dhigtid?" Saanani maxaan dib u dhigaa? Reer baan la ballamay bisha 22-keeda. Markaasuu yidhi: "Annagaad inan nagu lahaydo, aroos qaranna nagu leedahay, annagaa inantii aroos qaranba ku siinaynaa. Taa dambe waad iigu labayn baan idhi, iyo inantan ba adeer baad u tahay, reerna waad la soo ballamay sii."
Aniguna dee aniguna caaqilkii reerkaano hardaayadoo dhan waan aqaanaa, Cabdiraxmaanna waan aqaanaa. Haddaba fiirso, markaa waxa weeye deetana waxaan inantan baadeer baad u tahay. Hadda waa wallaahi qisadana saddex jeer baa ka sheekay. Saan inantan baadeer baad u tahay. Suu yidhi, haddaba dadku masaas ahaa waad ku calool adeegtay. Saan meemka meherkii baan dhigayaa bisha 22-keeda, khamiistaan la ballamay. Dee arooskana markaynu dalka qabsanno aynu ka dhigi ila aniguba ma jooge oo aynu guriga xaggaa ka gogli. Inanta dambe ee aad isiinaysana dee waad iigu daray wixii aan xaqiigu ku leeyahay dheeraada. Haddaba u fiirso, horta waxa weeye
Saacadda qandaraasyad qaadan lahayd fara badan.
Waarba qandaraasna maaha ee guurka waa la dooq guursadaa, waa la caashiq guursadaa. Xoolahan aad ka sheekaynaysaana dan yar baalo kaliya xanuun baa laga qaadaa. Odaygii Abgaal ka waraysta Liiban waa ilma xalaal. Xoolo Garxajis leeyana meeluma duwan, mashruucu xoolo leeyana qofuma duwan, xoolahay Soomaali leedayna ma duwan, xoolo dowladeedna waaba xaaraan. Cali Abakor baa ku dawaqaya, carruurtayda ootiisan bay noqonaysaa. Ilma xalaal baanay, sariir baa lay keena, sariirtiina waa la qaatay. Ninka fasaxayna aniga weeyaan, inaan walaal sariirtiina ma qaadanaysaano mid baahano. Cali Abakoraa soo orday, gaari bay saarteen oo way la degeen. Liibaan habbi baan ku ahay inaan xoolo ummadeedii soo gelin. Somaliland sariir iyo fadhi baa iga soo galay, sariirtii iyo fadhigii waan qaaday, reerkaygiina carabahaan u raray, laandheeraanay weligay aanu xaaraan afkiisa gelin. Idinkuna haddaa moodaysaan in nimco aan meesha seegay oon janno kabood ahay, xaaraan kabood baanay, ilma xalaal baanay. Allahaygaan ku dhaartay, hablaha kaa xumaanaya oo carruurta kaa xumaanaysa oo caafimaadkaa kaa xumaanaya, qofka xoolo ummadi leeday faraha la galaa. Taariikhdana xoolo ummadi leeday weligay ma duwan. Rasiidhiguma soo dhicin. $1 milyan baan guray, rasiidhiguma dhicin. Boqor Faysal, boqor hebel, hebel kale, oday caaqil jabane ceelkaan gurayay, weligay $1 akoonkayga kuma dhicin. Liibaan Maxamuud Xuseen akoonkayga $1 habeen kuma dhicin. Iyaguna waxay isleeyihiin, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, wuxu uhi: walaa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar. Waar anigu hantaan leeyahay, basabar casna waan sitaa, aqoon-yahanna waanay, faaniga ma aha, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala dee qiimo wuu igu siiyey noloshayda. Siinka iyo saadkana waan kala garanayaa. Ahlu beled baana dhashii magaaladaanay, town down townka Hargeysaan leeyahay. Berri haddaan saddex markab soo xidho, xukuumadaha markay ka dambaysa taajir baana. Arsaaqada yaa fataax yaa arsaaq, albaabada Ilaahay baa furaa. Aqoon-yahan baanay, aqoontiisa ku shaqaysan karaa. Service baan, adeeg baan dadweynaha u furi karaa. Ganacsi anigu aan leeyahay aan furan karaa. Iqtisaad xalaala oo aan carruurtu igaga xumaanin baan furan karaa. Haddaba waa maqlaysaan, Sheekhad Cali Siciido ahla kitaabana waan qabaa. Markaa aniga Ilaahay wuu igala orday xaaraantii. Xabsigaasina idinku cadaalad darraaba u aragtaane, anigu xal baan u arkayay. Ilaahay xaaraanta igala ordayey, weligayna xaaraan afkayga ma gelin. Intaan ku badbaadaana waa intaan danyarta waanu naxariistaa, xaaraanna la colbaana. Ereyga xaaraanta la yidhaa la colbaana. Kana waraysta London intii ag fadhiday, hal qof oo $1 milyan nin guray oonan koonkiisa $100 kusoo dhicin baana. $100, $100 akoonkiisa qof aan kusoo dhicin baana. Salaad saxa oo xaaraanta afkiisa ka ilaashada baana. I don't like musuq maasuqa. Sababtaan uga qayliyana taa weyna xora. Qof baahanina gob maaha. Baahiduna maaha imise milyan ba akoonka kugu jira. Baahidu waa qalbiga. Halkan gobonimada ka haystaa ee aan 7dii sano Muuse la iibsan kari waayena taa weeyaan. Saakana qof baahani gob maaha. Laandheere xaragoonayabaana 5tii biloodna xiniyihiisa iyo xoolihiisii ku joogay Hargeysa. Masallahaan degay, nin baan guri ka kiraystay, hantidaydu meel walba way taallaa, guryahaygii kiraa loogu jiraa, dadka iga baxa ma odhan. Banaankaan degay, cadookhaygaan kiraystay. Anoo alaab saa u soo raranayana, Farduus islaanta Allaha sharfee baa tidhi, "Liibaanow, karamiya sharaabo." Taasna xoolo dowladeed bay ahayd. Saaka kaarbad kama hayaan kuuri, malgacadda saa wax loogu cuno kama hayo. Gurigii dhammaa anaa fasaxay, weliba Calaa Bakor baan u fasaxoon idhi iyagaa xiisaynayo, ciroo qudhatii ka qadeeya. Laakiin aniga 77 buu aabbahay, faamiligaygana qof magaalada kama joogo. Marka jaalayaal, qof baahani gob maaha, qof baahani gob maaha. Habeenna ma qadin. Caawadanaa noole, micirnaan ku noola 7 sano, micirnaan ku noolaa. Caawadanaa noolaye, Muusena kuma nooli, Cirana kuma nooli, Kahna kuma nooli, Kulmiyena kuma nooli. Horena waanu noolaa, saakana waan noolay. Adduunyada meeshaan doonana, saacaddaan doono tigidh baan u goostaa, saacaddaan doonana waan dhoofaa. Ciraan saa isu soo layno, cayladaydi dhammayd diyaarad baan soo saarta, gurigiina kala daadiyaan xaaraanta ahaa iyo xafishkii laynaga keenay, iskarogada lagu keenay. Markaa nin Ilaahay xaaraanta kaba ilaaliya baan.
Una fiirsada xukuumadda dambe xataa waxaan odhanayaa Ilaahay waa iga ilaalinaya baasha. Marka xukuumadda dambe waxaan leeyahay waan ganacsanayaa. Markaan kan iminka ka takhaluso ee aan isdhaafiyo xukuumadda xidid iyo xigaal, bacmushtar baan gelayaa, ganacsadaa noqonaya xor, arsaaqadiisa xalaasha. Ilaahayna xoolahayga wuu barakaynaya, shacbiguna waa iga iibsanaya, adeeggii aan keenaba waa layga wada gelaya Garxajisiyo Somaliland oo dhan, afkaygaana ku filan oo laba badeecadayda ku iibinaya. Markaa arsaaqad xalaalaan rabaa. Xataa ina Xaashe haddaan dhiso, ma raba ilma xanuunsanaya, ma raba anigu inaan keliyaha iyo beerka u jiibsado, ma raba islaanta milixleyda xoolaheeda, ma raba dadka waalwaalana dhibirka ee qorontada iyo laxooxda la siinayo xoolahooda, ma raba cusbitaalka waalida xoolihiisa, ma raba dadka qaaxada iyo tiimbida u jiifa cashuurta dadweynaha ee milixleyda ee reerka gaajoonaya saaka raashin haysanaya inankeedu ka taariibay albaabka laga qufulanayo haddaanay cashuur soo dhiibin. Maxaa shaydaan ku yaala? Haddaa idinku nimco u taqaanaan, janna kabood maihiyo naar kabood baana oo xaaraan kabood baana oo ilmo xalaal baana, muftakhirna waan ku ahay inaan waxba iga soo gelin. Allah igaan ku dhaartee mana rabo. Sababtaan u indha caddaynaya taa weeye. Intaan iska aamusaan khuurin lahaa oon lahaa dhow la heshii danaysaan odhan lahaa, haddaan xataa wax fahmi waayo guraan odhan lahaa, beerkaan dhulka dhigi lahaa. Ma doqon baana? Nin iga xariifsanay dadka ma jire. Dhul jiife waxaan isirorta Liibaano maxaad u dhul jiifayn? Dad badan baa igula taliyey Liibaan oo dhul jiifeeyo hadda xataa ku xidhay dee xaqaaga ka soo rido. War xaqayga waa xoolihii anigu aan shaqaystay, tii aabbahay ba isagaan siiyey baan. Dunida waan intaa yaray saakana nin shaqaysanaya maa, imikadanna waa noolay, nololta ugu wanaagsan baa ku noolay hadda. Markaa walaalayaal, aniga meeshan wax allaala wax igaga maqani maba jiro, totally and absolutely. Reerkan la xididkahayna dadka waan ka jeclo, ilma Xaaji Saalax baa la yidhaha, waanan doortay. Guurka aan guursanayana guurka waa la hidaraacaa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala Cabdiraxmaanna kama yeeleen qof isiiyo jojoobo. Jacaylku qalbiguu ka soo degaa, nin la jujuubana aran jira maarijna ma ogoli. Marka dookhaygaan ku guursaday Cali Siciid, qabiil ahaan baan ku guursaday, inanta dookhaydaan ku guursaday, diinteediiyo bedertay dhigataan ku guursaday, reerka sharaftale ka soo jeedaan ku guursaday, mujaahidka dhalay baan ku guursaday. Isagu hala dabaasha caashaqa. Su'aal kale.
Waayihiin.
Su'aasha weydiinaya yara daaya, yara daaya, su'aasha anaa weydiinaya.
Siyaasaddan kusoo noqonaynaa caaqilku.
Nabiil, su'aal baan weydiinaya, yara daa, su'aal baan yara weydiinaya.
Yar Sugaya Nabiyow, caaqil, anigu su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, ninkii saddexaad ee dalka ugu awoodda badnaa ama guddoomiyaha baarlamanka, nin innaga ah oo dee ciidagalaaba ugu.